Aniga oo soo koobaya, waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa xafladdan weyn ujeeddada aynu isugu nimi oo ah qalinjabinta dafcaddii 11aad ee ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Burco, hablo iyo inamaba. Waxaan leeyahay mabruuk. Ilaahay tacliinta ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo mid idinka iyo ubadkiinna iyo qaranka iyo naftiinnaba anfacda. Waxaan iyana u mahad celinayaa waalidiintii wakhtiga badan geliyey ee ku soo tabcay ee u dadaalay iyo maamulkii iyo brofesoradii iyo macallimiintii wax soo baray. Waan leeyahay dadaal weyn oo aad gasheen ayaynu maanta dhammaanteed midhaheedii joognaa. Annaguna aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo xafladda qiimaha leh ee Jaamacadda Burco. Waxa aan kelmad ka odhanayaa Jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ugu waaweyn. Waxay ka mid tahay jaamacadaha dee maanta 600 oo arday in ku dhowey ay ka qalin jabinayso. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada sarreeya dalka. Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan xogogaal baan ahay. Sidaa uu abwaanku sheegayey, waa abwaan iyo brofessorba waa yahay, waa dee nin reer Burcaa baan ahay, xogogaal baanu ahay. Xilli xilliyada ka mid oo aan fogeyn tartan baa la geliyey jaamacadaha, weliba qaybta medicinka, sanadka saddexaad ee year 3-ga Jaamacadda Burco qaybta medicinka iyo jaamacadaha waaweyne laga yaabo ina dadku u hiyi kacee magaalo waddanka ku yaalla ee loo hijroodo ayaa year 4-koodii halkan lagu tartansiiyey. Hadda ta Burco sanadkii saddexaad bay ahayd, taa kalena sanadkii afraad bay ahayd. Ma rumaysanaysaan in dhowr iyo 80 dhibcoodna kuwii Burco keeneen, jaamacaddii kalena ay dhowr iyo 30 keentay? Laba nin oo ka mid oo tartankii ka soo qayb galay oo jaamacadaha kale ka yimi baa yidhi, annagu tegiba mayno mar haddii year 3-gii Burco hadhuudhulaa nagu daray, halkan aanu iska joogayna. Marka horta dee waxbarashada tayadaasay leedahay Jaamacadda Burco, laakiin nasiib darradu waxa weeye dhallinyaro badan baa iska hiyi kacdo, magaalada ka tagto, waalidka culays saarto oo magaalooyin kala tago oo waxbarashada iyo waxay soo guntadaanna dee waa taa tayadeeda aynu ka sheekaynayno. Marka waxaan idiin sheegayaa Jaamacadda Burco iyo waxbarashada Burco marka iskuullada dugsiyada sare xitaa leegaba cid Burco ka taya iyo grade sarraysaa ma jirto. Waa ogtihiin iskuullada dawliga top 10-ka iyo kuwa privatekaaba Burco kama baxdo. Dee maalin walba waa aragtaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waalidkana ha cuslaynina, idinkuna magaaladiinna ha ka hayi kicina. Waxaa haystaan fursad waxbarasho oo wanaagsan oo tayo leh oo gurigiinniya halkiinnaa wax ku barta. Waxaa tusaale.